Bismi illahi raxmaan raxiim. Ahlan wasahla wamarxaban bikum. Soo dhowaada walaalayaal. Insha Allahu tabaaraka watacaala waxa aynu qaadan doonaa xalqad ka mida barnaamijkeenii Alislaamu wa Binaau Linsaan, islaamka iyo qaabka qofka bani aadamka uu u dhisay dhinacyada nolosha oo dhan, adduun iyo aakhiraba uu uga dhamaystiray. Xalqadan insha Allahu tabaaraka watacaala waxaynu ku qaadan doonaa Alislaamu wa Binaau lcilm, islaamka iyo sida uu u dhisay cilmiga iyo aqoonta qofka bani aadamka ah. Allah tabaaraka watacaala waxa uu Qur-aanka inoogu sheegay sababtii Nebiyullaahi Aadam calayhi asalaam looga fadilay malaa'igtu waxay ahayd cilmiga. Wacallama Aadama alasmaaa kulaha uma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haulaai in kuntum saadiqiin, qaluu subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana. Allah tabaaraka watacaala waxa uu tilmaamay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam markii uu abuurayey inuu malaa'igta ku yidhi: inii jaacilun fi lardi khaliifa, dhulka waxaan dhigi doonaa wakiil. Markaasaa waxay yidhaahdeen: ma mid waxaad Alla u dhigi doontaa isdilo isdhibaateeya? Alla waxa uu yihi tabaaraka watacaala: waxaan ogahay waxaydaan idinku ogeyn. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam markuu Alla abuuray waxa uu baray asmaa al ashjaar, wax walba magacooda. Culimmadu waxay ku fasireen sida Ibnu Cabaas iyo radia allahu canhum, waxaa Ilaahay baray asmaa alashjaari waalaxjaari wamanaaficiha wamadaariha wa kulli shay, wax kastoo jira magacyadiisa, dhibaatadiisa iyo dheeftiisa, waxaasaa Ilaahay baray tabaaraka wa tacaala. Markaasaa Alle wuxuu weydiiyey Nabiyullaahi Aadama oo ka jawaabay. Malaa'igtii baa la weydiiyey, waxay yidhahdeen garan mayno. Markaasaa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: miyaanan idinku odhan waxaydaan garanayn baan garanayaa? Cilmigu waa waxaa lagaga fadilay malaa'igtii Aadam lagaga fadilay. Iska daaya, Allah tabaaraka wa tacaala dadkiisan caadigee uu abuurtay buu ku kala fadilay cilmiga, oo kooga cilmiga leh ee waxbartay ee aqoonta leh lama sina kooga jaahilka ah. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Nebi Maxamedo, waxaad weydiisaa, war miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh wax garanaya iyo kuwa aan lahayn? Miyay siman yihiin? Inta dadka la sii dhaafiyey baa xataa waxaa laynoo sheegay xayawaanka. Xayawaankaas waxaa lagu kala fadilayaa waa cilmiga wey, cilmigaa lagu kala fadilaya. Yas'aluunaka maada uxila lahum qul uxila lakum alطayibaatu wamaa callamtum min aljawaarixi mukalibiina tucallimuunahun. Allah tabaaraka watacaala waxa uu le waxay ku weydiinayaan waxa u xalaasha ah, waxaad tidhaahdaa waxaa idin xalaala wixii aad ku dirtaan xayawaanka jawaarixda la yidhaahda ee wax ugaadha, bisinka idinkoo u qabanaya kuwii aa wax barteen, wixii aad u dirtaan waa idin xalaal. Laba ay oo midna uu jaahil yahay, midna wax la baray, haddii la diro oo ay ugaadh soo qabtaan, ka wax la baray ugaadhiisu waa xalaal weeyaan. Ka aan waxba baranin ugaadhuu soo qabtaana waa bakti iyo xaaraan wey, la cuni maayo. Sababu tafdiilkuna waa cilmiga wey, cilmigaa lagu kala fadilay. Kana waxbaa la baray oo cilmibuu ku socdaa, kana wuu iska weeraray oo iska hujuumay oo wuu iska gaadhay uun. Sidaa darteed baa asal weyn nolosha waxa u ah oo cadaaladda sugaya oo nolosha dhisaya oo caafimaadka ummadda dhisaya, dowladnimadeeda dhisaya, jiritaankooda dhisaya, waxay isticmaalayaane noloshooda ugu baahan yihiinoo dhan hagayaa waa cilmiga. Adduunyada waxaa lagu kala tegey ee lagu kala dhaqaajiyeyna waa cilmiga weeyaan. Resourceka ama hantida ugu weyne ummadi ay haysataana waa aqoonta weyn. Dadkeenii hore waxay odhan jireen qofka bilaa cilmiga ahina waa qof bay odhan jireen, qofka aqoontalina waa laba qof. Isku mid maaha qofku markuu wax barto aqoon uu yeesho iyo marka kale isku mid maaha. Sababtaanu isku mid u noqonayo waxa weeyaan maskaxdooda kala weyn. Waxay yidhahdaan culimmadu maskaxdu waa sida baalunaadka ama bahasha biibiilaha. Mar kastoo biibiilaha naqas lagu rido wuu sii weynaadaa, wuu sii faaxaa. Qofku mar kastuu aqoon qaato oo wax barto, maantana ba buu soo bartay, beritoorana ta buu soo bartay, cilmiguba waa yaryaraanta weeyaan. Maalinba xaraf yar baa u biiraya, maalinba xaraf yar baa u biiraya. Hadhow toole wuxuu noqonayaa qofkan maskaxdiisu mid dee dhowr iyo 30 GB, halka kan kale 4 GB ka tahay maskaxdiisu maalan. Aad bay u kala weynaanayaan, isku mid maaha, iskumana dhowaan karaan. Qof aqoon saxa bartay iyo qof aan waxba barani isku mid noqon maayaan, iskuna tafkiir noqon maayaan, isku qaab fikir noqon maayaan, arrimaha siday u arkayaanna isku mid noqon mayso oo isku si uma arki karaan. Aqoontuna way fara badan tahay. Callama alinsaana maa lam yaclam. Allah tabaaraka watacaala insaanka wuxuu baray waxaanay aqoonin. Aqoonta waxaa ka mid a ta qalinka lagu bartay ee qalinka loo qaato. Waxaa ka mid a to aan qalinba loo qaadan oo qofku miyiga iyo dhaqanka iyo deegaanka iyo ummadda iyo dhaqankeeda uu yaqaano. Waxaa ka mid a waa qofku siduu u baranayaba ha u barte, ama qalin ha ku barto, ama tijaabo ha ku barto, ama xirfad iyo sinaaco iyo farsamo gacmeed ha ku barto, siduu doono ha u barte. Aqoon inuu barto oo maskaxdiisa uu wax ku soo kordhiyaa way ka duweysaa Inaanu totally-ba waxba baranin. Qofka iska fadhiya waxba baranin waxaa ka cajiibsan qofka geela barta maalan ama xoolaha nool barta, meesigeeda iyo xilliga la lisiyo, xilliga sumalka xoolaha, xilliga sumalka lagu sii daayay iyo xiliyadaa kala gartay iyo waxaa qofka kala yaqaana, magacyadooda kala yaqaana, midabyadooda kala yaqaana, dhaqanka xoolaha ay leeyihin kala yaqaanaa, wuu ka duwan yahay qofka aan xataa intaa garanaynin, waa ka duwan yahay. Sidaa darteed baa cilmigu meel kastuu joogo iyo nooc kastuu yahayba wuu sharfan yahay. Cilmigu labadiisa noocba waa maxmuud, wuu ammaanan yahay, hadday noqoto cilmi sharci aho Ilaahay waxyigiisa la baranayo iyo hadday tahay cilmiga loo yaqaano cilmi maadi. Inkastoonu jirin wax la yidhaha cilmi maadi, aanu jirin oonay sax ahayn, laakiin cilmigan dunyada ka sheekeynaya isaga laftiisu waa maxmuud, waa mid aad iyo aad loo ammaanay. Labadabana waxay culimmadu ku kala sheegeen inay yihiin tacalumu aqwaali illaah wa tacalumu afcaali illah. Marna waxaad baranaysaa un qowlkii Ilaah. Qowlkii Ilaahayna waa xadiis, waa Qur-aankaas iyo xadiiska saxiixa ah, waa hadalkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala rasuulkiisa uu faray iyo waxyigii Ilaahay nebigiisa uu kusoo dejiyey. Ficlullah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala falkiisa iyo wixii uu sameeyey waa dunidan aynu arkayno weyaan, iyo sida u kala socoto iyo dhagaxeeda iyo biyaheeda iyo webigeeda iyo macdanteeda iyo xanuunkeeda iyo caafimaadkeeda. Waxaasna waa wixii Ilaahay abuuray tabaaraka wa tacaala. In la barto, lagu takhasuso oo la ogaadaana waaba Ilaahay diintiisiiba. In la bartaana, qofku caafimaad uu barto, dhakhtarnimo uu barto, engineering uu barto, dhismaha uu barto, dhaqaalaha uu barto, waa diin weeyaan. Gaar ahaan hadday niyaddu sii wanaagsanaato oo qofku uu niyoodo inuu jahligana iskaga rafciyo, naftiisana ku anfaco, ummaddiisana ku anfaco. Sidaa hadduu sii niyoodo waaba wax aada u khayr badan weeyaan oo aada u qiimo badan weeyaan cilmigu noocu yahayba. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu Qur-aanka inoogu sheegay kitaabada waxaa la yidhahdaa ama qoraalka, farqoraalka, inay tahay cilmi Ilaahay dadka baro. Suurat Lbaqara, aayat dayn, Allah tabaaraka wa tacaala markii uu lahaa wax u kala qora, waxa uu Allah tilmaamay u kala qora mima callamahu Allah, falyaktub, ha qoro wixii Ilaahay baray. Kitaabada marka Ilahay baa dadka bara, waa cilmi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Inaad sida wax loo qoro barato, xuruufta isku geyso, siday u qormayaan garato, qoraalka saxda iyo qoraalka qaladkaa kala garato, waa cilmi Ilaahay wey, waa cilmi Ilaahay addoomihiisa u furay weyaan. Sidaa darteed bay muhiim tahay qofku inuu barto wax allaaliya wixii uu baran karayo ee naafic ah ee wax taraya. Awlaaddeenna ay tahay wixii aynu bari karaynaba inaynu barno. Waa qalad baan runtii u arkaa anigoo shaksi ahaan, waana siday tahay markaad cilmiga u dhaadhacdo in qofkii wax gaara la baro, la yidhaha kaana uma baahna, kaana uu baahan yahay. Tusaale ahaan, waalidka qaarkood inay yidhaahdaan dee dadku sheekhya wada noqon maayaane, Qur-aanku yar geegeeyo oo khalaas, iskuulladiisa iyo caalamkiisa ha barto, waa arrin aan sax ahayn weeyaan. Qofku kama maarmayo background diini oo wanaagsan, manhajkaa dugsiga siduu u dhiganayo manhaj la mid ahoo diiniya inuu barto ama ka sarreeyaba oo ka weyn oo diiniya oo axkaami sharci illaahi wa kitaabihi wa rasuulih, axkaamtii Ilaahay iyo diintiisii iyo xadiidkii iyo uu barto oo sharcigii uu fahmo, waa arrin aada iyo aada u qaali ah weeyaan. Adduunyada uu ururinaya maxay soo sidaa haddaanu intaa fahamsanayn? Sidoo kale waxaa iyaduna qalad cagsiga dhinaca kale in la yidhaahdo caruurtu xer ha wada noqoto oo madrasada iyo masaajidka iyo darsiga masaajidka yaanay dhaafin, wixii kalena loo arka waxay ku fitnoobayaan, ay ku baaba'ayaan, ay ku balanbalayaan oo diintoodii ay ku seegayaan. Arrintaa lafteedu waa qalad weeye, sax ma aha. Tarbiyada wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan ee guriga laga soo siiya qofka haga, isagaa background u noqda oo ama uu ka lumaa ama uu ku wanaagsanaadaa. Sidoo kale mas-uuliyadda waalidka saarani ma aha qofkani hadhow toole ma hagaagsanaan doonaa mise hadhow toole u lumi doonaa, taa adiga waxba kaama gelin, mas-uuliyad ku saaran maaha. Adiga mas-uuliyadda ku saarani waxa weeye ilmahan si wanaagsan inaad u barbaariso, Ilaahay kugu ogyahay, diintiisii iyo dunidiisii aad barto, xilli wanaagsan oo qaangaadho uud soo gaadhsiiso. Halkaa markuu soo gaadho faataxa adiga waa kaa madax bannaan yahay. Qur-aanka miyaanad ogeyn in laynoogu sheegay nebi gaal dhalay oo inankiisii la aabbo na raac, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, aabba kaale, waa halaag Ilaahay baa meesha ka socda, iskaga soo carar. Isna wuxuu leeyahay saawi ilaa jabalin yacsimunii min alma, qaala laa caasima alyawma min amri illahi ila man raxim, waxaala baynahuma almawju fakana min almuqraqiin. Waraabba maanta meesha waa lagu halaagsamaya, ka soo kac buu leeyahay. Isna wuxuu leeyahay buurahan ka fuuli doonaa biyaha sheegaysa, iska soco aabba, ilaa mawjadihii biyuhu ay soo dhex galeenoo ay inankii markaa ay qarqiyeen. Marka ma waxaan idhahnaa nebigu kuma dadaalinoo diin uma sheegin? Dabcan wuu sheegay, lakiin qof weyn buu ahaa, mas-uuliyaddiisa isagu leh, isagu go-aankiisa leh. Awlaadda niyadda aan ku barbaarinayna waa sida iyo tarbiyadda aan iyaga siinayna. Xataa inagu mas-uul waxaan ka nahay intaanay qaan gaadhin inaan diintooda barno, dhaqankooga barno, diinta u sheegno, wanaajino, dariiqa saxdaa ku hagno. Maalintuu qofku qaan gaadho mas-uuliyaddiisa isagaa leh.
Hadduu naar doonanayana isagaa leh, hadduu janno doonanayana isagaa leh. Sidaas bay shareecadu inoo sheegaysaa. Waa mukalaf buu noqonaya. Waa maxay mukalaf? Laba wasfi buu koobsanayaa, albaaliqu waalcaaqil. Wuxuu noqonayaa qof caqli leh, qaangaadhna ah, oo mas-uuliyaddiisa isagu xambaarta buu noqonaya. Xagga kale waxaa laynoogu sheegay oo Qur-aanka aynu ku haynaa welad aabihii gaal yahay, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Aabihii buu ku leeya: "Yaa abati laa tacbud ashaytaan, ina ashaytaana kaana liraxmaani casiya." Aaba, shaydaanka ha caabudin, Ilaahay ka yaabo, kaala iimaankii islaamnimada qaado. Markaa qofku qofkii uu dhalay inuu isaga koobigiisa ahaadaa shardi ma aha, shardi ma aha. Ilaahay tabaaraka watacaala mararka qaarkood buu yukhriju alxaya min almeyit, qof nool oo wanaagsan baa wuxuu dhalayaa qof dambas ah. Sidoo kale cagsiga, yukhriju alxaya min almeyit, mid dambasana Ilahay wax nool buu ka soo saarayo, dad iyo duunyaba anfaca. Marka arrintaasi waa arrin Ilaahay tabaaraka watacaala u taalla, qofka masiirkiisa iyo aakhirkiisa dambe muxuu noqonayaa. Laakiin innaga mas-uuliyaddeena saaran waxa weeye qofka inaan barno diin wanaagsan oo uu ku tanaado oo background fiican u noqota, iyo sidoo kale wuxuu duunyadiisa iyo ummadiisa kaga shaqaysto, uguna shaqeeyo, uu ku anfaco oo isaga iyo inta ku xeersanba u anfaco. Qaabkaasi waa qaabka uu Islaamku u dhisay cilmiga. Bal Islaamku aad buu u ganaaxay in arrimaha lagu dhex galo si jahli ahoo cilmi ah, bilaa cilmi ah. Nin baa madaxa nabar ka gaadhay, nebigay u sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Goor dambe oo intuu su-aal weydiiyey buu ku yihi: "Sideen weysadii iyo cibaada maydha?" Bay ku yidhahdeen. "War madaxuu nabar igaga yaalla." "War kale ma hayne, biyo isku shub." Biyihiibuu isku shubay, biyihiibaa daloolkii madaxa galay, uu dhintay ninkii. Nebigu aad buu uga cadhooday calayhi salaatu wasalaam. "Alaa sa'aluu idaa lam yaclamuu, inamaa shifaau lciyi su'aalu." Waar miyay dadka wax garanaya wax weydiiyaan haddaanay waxba garanayn? Weliba riwaayaadka qaarkood nebigu waa habaaray: "Qataluuhu qatalahum Allah", Allaha nacdale ninka, way dileen. Miyay dadka wax weydiiyaan haddaanay iyagu waxba garanayn? Jahliga waxaa u dawa-a su-aasha iyo cilmiga oo la barta baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa loo baahan yahay qofku inuu cilmigiisa maalinba maalinta ka dambeeya dhiso. Adduunyadana qofka qiimihiisu wuxuu bataa mar kasta oo uu cilmigiisu bato. Ma jiro wax la yidhaahdo heer cilmiga lagu dhameeyo ama la qalin jabiyo. Maalin kasta, daqiiqad kasta, saacad kasta waxaa suurtagal kuwa inaad wax barato, aqoontaada kor u qaado, hore u socoto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.